The main reason that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. There are prisoners or detainees in both sides. The Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
War ilaan sagaaro ima barato. Innagoo ku mashquulsan farxaddii soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Laascaanood, ayaa hal mar Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay shir ka dhacayay magaalada Antaaliya ee dalka Turkiga, iyada oo weriye Turkish ah uu weydiiyey su-aal ahayd: "Sidee ayaad u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay Laascaanood oo ah mid taariikhi ah? Muxuuse yahay qorshayaasha uu ra-iisul wasaare Xamse u tegay Laascaanood?" Ninkii Xasan ahaa wuxuu ku jawaabay: "Weli khilaafkii Laascaanood lama xallin, dhinacyaduna waxa ay kala haystaan maxaabiis. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu halkaasi u tegay jawi inuu abuuro. Dowladda federaalku kama qayb qaadan dagaalkii Laascaanood, wax lug ahna kuma lahayn. Ra-iisul wasaaruhuna halkaasi wuxuu u tegay in labada dhinac ay wada hadlaan." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hadda madaxweynuhu waaba noo sheegayba waxa Xamse u tegay Laascaanood. Anigu Xamse iyo Xasan hal go-aan baan ka taagnaa. Waxaan intaas ilaalinayay dadweynaha reer Khaatumo inaanan ka hor imaan, maamulkaas SSC Khaatumo inaanan ka hor imaan, oo aysan ii arag aniga nin waxooda ka soo horjeeda eh. Anigu waxaan qabay taladan uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Weliba xilliguu dagaalku socday ayuu wax walba oo Xasan iyo Xamse maantay ku dhaqmayaan buu inoo caddeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali.
War nasiibkayga caawayaan laygu hadlayn. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay, idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hor taagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly ama ha garanayaan ama yay garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay.
Halkaas baan anigu taagnaa. Sida garaadada iyo isimada u aamusnaayeen ayaan u aamusnaa anigu. Waxaan markaan hadlayeyna aan buunbuuninayay maamulka SSC Khaatumo guulaha uu gaaray, waxa ka dhalan kara Xamsihi safarkiisa. Laakiinse wixiiba soo Xasan nagama dhiiqayn, wixiiba soo Xasan nagama dhiiqayn oo runta nooma sheegin. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan faahfaahin guud oo qoto dheer ka bixiyo waxa ay doonayeen reer Khaatumo iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago kelmadihii Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay ee jawi abuurid, khilaafkii Laascaanood iyo dagaalkii Laascaanood iyo xasuuqii nimankaasi ka geysteen deegaanka oo uu ku tilmaamay qalalaaso. Maxaabiis uu soo hadal qaadayna inaan dul istaagaan rabaa iyo waxa ka dhalan karaa iyo Xasan waxa uu doonayo. Iga fogeeya muuqaalka, like la dhaca, Share gareeya, aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ku dul istaagi doonaa qodobka koowaad, mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud. Mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud waa mid cad, waxayna ku caddahay hadalkaas uu isticmaalay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waa ka fogaansho cad. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fogaanayaa inuu si rasmi ah u aqoonsado maamulka SSC Khaatumo, sidaas darteedna waxa uu door bidayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu adeegsanayaa erayo ay la mid yihiin khilaaf, jawi abuur, wadahadal. Wuxuu hadalkiisu noo caddaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya aysan si dhaba mowqif cad u qaadan. Sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu dowladda federaalka ka dhigo mid dhexdhexaad ah, xilli ay bulshada reer Khaatumo doonayaan in dowladda federaalku mowqifkeeda uu caddaado oo uu mid cad noqdo. Balse Xasan mowqifkiisu waa cad yahayo, waxa uu weli ka fogaanayaa inuu si rasmi ah maamulka SSC Khaatumo, xataa bulshada SSC Khaatumo ma leh. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqata cabsi, isaga oo diidan inuu xumeeyo xiriirka kala dhexeeya beesha Isaaq iyo markaas Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay saaxiibo dhow oo siyaasadeed ay yihiin, oo diidan aqoonsiga maamulnimo ee bulshada reer SSC Khaatumo. Oo hadalkiisa waxaa ka muuqata cabsi weyn oo uu ka cabsi qabo in uu ka caraysiiyo beesha Isaaq oo maamulkeeda SNM uu sheegto dhulka SSC Khaatumo. Halkaasi markay joogto, bulshada reer Khaatumo ayaa si weyn uga falceliyay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ereyada uu isticmaalay in dagaalkii Laascaanood uu isticmaalay inuu ahaa mid khilaaf ah. Sida oo kalena waxa uu maxaabiistii reer Laascaanood ay haysteen ka dhigay kuwo caadi ah, maadaama maxaabiistan ay ku jiraan saraakiil waaweyn oo dembiyo dagaal geystay, waxaana ka dhalatay falcelin weyn. Sidoo kalena wuxuu isticmaalay ereyga ah si loo abuuro wadahadallo, oo nimanka Isaaqa 8 bilood ayaa la abhinaya oo lahaa war guryihiina naga aada, war ciidankiina naga taga, war naga baxa ayaa lahaayo. Wadahadallo u dhimanaya xilligan ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqa ay ahayd wadahadallo dhex marayo Somaliland iyo SSC Khaatumo ma aysan jirin. Okay, markii ugu horreyn waxaan inaan qodobkan dul istaago. Ugu horreyn, reer SSC Khaatumo dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka SNM wuxuu ahaa dagaal nafhurnimo ah, difaac dhuleed, sharafkooda ay ilaasaneed. In madaxweynihii dowladda federaalka uu ku tilmaamay qalalaaso waxay ka dhigan tahay in la baalmaray ama dowladda federaalka aysanba ogsoonayn reer Khaatumo dagaalkii ay galeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay qalalaaso. Waxayna halkaasi muuqanaysaa in la dhinac maray xaqiiqada dagaalkii bulshada reer SSC Khaatumo ay galeen, ku difaacdeen sharaftooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda. 9 bilood ay aaminayeen maleeshiyaadka Somaliland, u caddeeyeen waxa ay rabaan. Xasanna uu maanta shaaciyey in dagaalkaasi uu ahaa qalalaase ama mataqaana khilaaf uu ku tilmaamay. Bulshada reer SSC Khaatumo waxay aaminsan in dagaalkaasi uu ahaa dagaal gardarra ah oo beesha Isaaq ay kusoo qaadeen maamulka SSC Khaatumo, ay geysteen dhac iyo boob, sidoo kalena madaafiic ay ku garaaceen dadkii rayidka ahaana ay barakiciyeen, qaybna xasuuqyo u geysteen, halka dowladdii federaalka ee laga sugaya cadaaladda ay si cad u leedahay dagaalkaasi wuxuu ahaa qalalaase iyo khilaaf. Anigu ma dhihina, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi. Sida Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, wuxuu caddeeyey in maxaabiis labada dhinac ay kala haystaan. Bulshada reer Khaatumo waxay aaminsan yihiin in maxaabiista reer Khaatumo ee ku xiran ama Harti ee ku xiran Hargeysa ay yihiin kuwa sharafkooda difaacday, caawa hadday dhintaan iyo haddii kaleba inay yihiin rag guryahooda laga dhex qabsaday iyagoo sharaftooda difaacanaya, halka dowladda federaalku ay aaminsan tahay dagaal dhex maray laba ciidan oo maxaabiis kala haysta. Bulshada reer SSC Khaatumo waxay aaminsan tahay maxaabiista iyagu ay haystaan ee 500 ah in ay mataqaanaaye ay yihiin kuwa geystay gaboodfallo, dil, duqayn, madaafiic ay ku garaaceen bulshadii, kaabayaashii dhaqaalaha ay burburiyeen, cusbitaaladii ay dumiyeen, maxaabiistu ay mataqaanaa aan sheeg aan dhehe cusbitaaladii ay dumiyeen, dugsiyadii Qur-aanka ay dumiyeen, heer masaajidada ay duqeeyeen.
Waxaana ku jira saraakiil dambiye waaweyn geystay oo ilaa iyo hadda codadkoodii la hayo, muuqaaladoodiina ay baraha bulshada yaalaan, oo meel kasta uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo weliba si cad ay ugu faanayaan inay duqeymo mataqaanaayey ay geysteen. Inta ay halkan joogaanna uusan nina ka hari doon ilaa ay burburiyaan reer Khaatumo ama ay dhulka la galaan oo ay madaafiic ku baabi'ishaan. Haddaba maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan la isweydaarsadana, bulshada reer SSC Khaatumo waxaa u soo baxaysa in nin dambiile ah, in ninkii dulmiga loo geystay la dulminayo, ninkii dambiilaha ahaana la darajaynayo. Maxaabiistiina waxaa u soo baxday reer Khaatumo in dowladda federaalku ay u aragto askar caadi ah, dee laba ciidan oo magaalada Muqdisho isku rasaaseeyey oo ciidan kale qabsaday oo kale ay u aragto. Fariinta markii hadalkan reer Khaatumo maxay ka fahmeen? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud u fahmeen? Kow, reer SSC Khaatumo waxay maanta ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda federaalku aysan garab taagnayn, weliba si cad aysan u garab taagnayn maamulka SSC Khaatumo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in SSC Khaatumo iyo Somaliland la wada hadal siiyo oo halkaas isaga yaraynayo culaysyo siyaasadeed, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku muujinayo dhexdhexaad, balse ay dhexdhexaadnimadii xilligan xaq ahayno hal dhinac ayaa la dulminaya oo waa SSC Khaatumo ayaa si cad oo bareer ah loo dulminaya. Maxaa ka dhalan kara marka? Halis weyn baa ka dhalan karta. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray waxaa ka dhalan karta halis weyn. Halistaasi weyn, bulshada reer SSC Khaatumo awalba kalsooni buuxda kuma qabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalku, oo waad arkayseen garaadadii aan idinla wadaagay ee SSC Khaatumo oo hadlaya oo caddaynayay go'aankooda. Waxaa ka dhalan karta in bulshada SSC Khaatumo kalsoonidii yarayd ay quudaraynayeen in Xamse uu mataqaanaayay maamul buuxda u aqoonsado SSC Khaatumo in ay meesha ka baxdo, in ugu dambeynna ay soo afjaranto SSC Khaatumo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu maamuli karo ama uu maamulayo. Haddaba markay halkaasi joogto, markii bulshada reer SSC Khaatumo muxuu muhiim ugu ahaa safarka Xamse? Maxaa intaasoo beri loo sugayey? Sawiyadii wax walba la bixiyey, sawiyadii dhaqaalaha mataqaanaa la sameeyey, soo uma jeedaan mataqaanaa wixii mataqaanaa halkaas qarash ku baxay? Waa niyadjab caaway. Bulshada reer SSC Khaatumo aad bay u niyadjabsan yihiin, waxayna ka niyadjabsan yihiin wixii dadaal ay galeen in uu Xasan Sheekh Maxamuud si fudud dadaalkaas uu ugu bedelay niyadjab iyo quus uu reer SSC Khaatumo ugu bedelay, maadaama ay og yihiin xilligan awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh Maxamuud la-aantiis uusan tala qaadan karin. Bulshada reer SSC Khaatumo candhuuftoodii ayay dib u liqayaan caawa, waxaana kalifay hadallada ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu islahaa si diblomaasiyadeed u hadal, maadaama uu fagaaro caalami ah joogay, balse dhanka kale wuxuu fariin cad u diray reer SSC Khaatumo, maadaamay halgankii ay galeen iyo dadaalkii ay galeenba uu ka soo qaaday mataqaanaa wax waxba kama jiraan ah, oo uu isagoo isla dhexdhexaad noqo uu si cad nimankii SNM uu ula saftay. Halkaasi markay joogto, reer SSC Khaatumo saddex qodob ayay filayeen. Saddexdii qodobna midna meesha ugama soo bixin, oo waa marka koowaade in si buuxda dowladda federaalka ra-iisul wasaare Xamse uu aqoonsi buuxda u siiyo, in dowladda federaalku ay kalgacal iyo muxubo u muujiso bulshada SSC Khaatumo, mashaariicoodii iyo wixii ka maqnaana ay helaan, iyo in lagu bogaadiyo dagaalka ay la galeen maleeshiyaadkii Somaliland ee dhulkan kusoo duulay ee sida argagixisanimada halkaas uga soo baxay. Intaasna waxaa beeniyey khudbadda ama hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan soo jeediyey ayaa wax walba beeniyey. Intaasi rabeen reer SSC Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana beeniyey hadalkaas. Markay ma ahayd Xasan inuu dhaho, ma ahayn Xasan, aniga aragtidayda waxay ahayd ninkaas wariyaha su-aasha uu weydiiyey inuu Xasan yidhaahdo, xataa hadduu shirqooladan damacsan yahay inuu dhaho ayay ahayd. Ra-iisul wasaaraha safarka ku tagay gobolada waqooyi ee Soomaaliya waa mid taariikhi ah, howlo hortabin loo leh ayaa halkaasi ka jira. Dowladda ra-iisul wasaaruhuna isaga ayaa shaacin doona intaas inuu ka baxay, balse wixii ra-iisul wasaaruhu qaban lahaaba waa sheegayba, wixii ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ka qaban lahaa iyo qorshihii uu tegey wuuba sheegayba. Anigu maxaabiistan maba ogeynay, doorashooyin waxbaan filayay, maxaabiisna ma ku jirtaa? Maxaabiisna ma sheegay Xasan.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo diray laba qodob aan SSC Khaatumo dhankooda ka hirgelayn. Mid waa wada hadal ay la hadlaan SNM iyagoon mataqaanayay dagaalkii uu socdo oo colaadii weli socoto oo SNM weli dhulkii SSC Khaatumo ay ku haminayso oo dastuurkooda ugu jirto. Waa mid waa wada hadal. Labada dhinac ma wada hadli karaanba. Labada dhinac sotay dhowr bilood ka hor inta wada hadleen Isaaq jabiyey oo madaafiicda garaaceen, horta ma suurtagelayso. Waa midda labaada, waa maxaabiista. Maxaabiista waxaa la isweydaarsadaa marka dagaaladu dhammaadaan oo heshiis dhaco. Cidda heshiiska diidanna waa loo jeedaa oo waa SNM. Maalintii hadday Dhulbahanta ama SSC Khaatumo wax diidan yihiin, dee oog ma istaageen, oog baanu istaagin. Ilaa hadda cidda weerarka ah oo weerarka soo qaaday waa iyaga, oo wada hadal ma dhowa. Xilli wada hadal la wada hadlo ma dhowa. Maxaabiistu meesha way ku xirnaanayaan. Dembiye dagaal bayba qeybtood geysteen, saraakiil baaba ka buuxda, jenaraallo iyo korneelo dembiyada dagaal geysta ayaa ka buuxa meesha. Aad iyo aad labadaas qodob SSC Khaatumo kama hirgelayso. Labadaas qodob ee anigu markii hore waxaan ba aaminsanaaba Xasan meesha inuu sanaadiiq dhiganayo. Waxaa ku soo biirtay maxaabiistii uu ku dhawaaqay iyo mataqaanaa ii sheeg wada hadal. Labadaasna wax suurtagala ma ahan. Doorashada waaba suurtagalo, waa wax laga heshiin karo, dee waaba Soomaaliya, seejooyin waaba la dhigan karaaye, waa wax caadiye. Maxaabiisna waa ka hadlay Xasan, wada hadalla Somaliland iyo Khaatumana waa ka hadlay. Labadaasna wax macquula ma ahan. Markii halkaas joogta, marka anigu waxaan qabaa reer SSC Khaatumo waa lidiin caddeeyey. Xasan Sheekh Maxamed wax walba waa idiin caddeeyey. Go'aano midaysan inaad qaadataan, go'aano midaysan inaad qaadataan. Wax walba Xasan Sheekh Maxamed banaankaas soo dhigay, wax walba oo SSC Khaatumo ka aaminsan yahay waa caddeeyey. Anigana ilama aha Xamse nin ku dhiiran kara waxa aad qabtaan ama tabashada aad qabtaan, nin ka dhabayn kara ilama aha. Horey baa Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi halka laga burburinayo Soomaaliya Hargeysa ma ahana, waa Muqdisho. Si cad buu sheegay, Allah u naxariistay. Maantana Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa u jeedaan. War idinkuna aragtidna qaybtooda sidin kula waraaga. Aad badan islaamaya saaxiibayaal.